Wasiirka waxaa safarkiisana ku wehelinayay agaasimaha dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaanay kormeer ku soo mareen Youth Centerka amaba xarunta kor loogu qaadayo xirfadda dhallinyarada ay wasaaradda ciyaaruhu ka hirgelinayso gobolka Gabiley oo uu dhismihiisu socdo, si kor loogu qaado tayada isboortiska gobolka, wasaaraduna u fuliso ballanqaadka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa kobcinta iyo kor u qaadista adeegyada isboortiska ee dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed.
Youth centerka maba noqonayo ma hadda kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey waddanka. Magaalo walba saasaa looga samaynayaa. Inta kale dhulka ee inoo bannaana waa lasoo xidhi doonaa. Waxay noqon doonaa indoor gameskii, waxay noqon doonaa meelihii dawaarka iyo waxaa lagu baranayey. Wuxuu leeyahay multi purpose weeyaan youth centerkanu. Waxaan fili doonaa dhalinyaro badan oo badan badan oo reer Gabiley inay ku faa'iidaysan doonto, aqoona kala soo bixi doonto, xirfada kala soo bixi doonto, isku wacyigelin doonto. Waxa weeyaan waddankeena horumarkiisu inagu inagu xidhan yahay, dhallinyaradu ku xidhan yahay. Bay inoo tahay maanta innagoo kii koowaad halkaa marinayna, kuwa kalena waynu ka wada shaqaysayna, kuwii jiray, kuwa dambena waynu ka wada dhisi doonaa. Gobolladoo dhan iyo degmooyinka way gaaraysaa sida ay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhallinyarada ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Xaruntan dhalinyarada ee gobolka Gabiley waxaan rajeynayaa inay waxyaaba badan ka anfici doonto dhalinyarada gobolka Gabiley, hadday noqoto xaggii xirfadihii kor lagu qaadiyey shaqa abuurka, hadday noqoto indoor gameskii, hadday noqoto libraryadii dhalinyartu wax ku akhrisanayeen.
Maanta youth centerkii noo hirgalay, dhallinyaradiina ay ka heli doonto librarygii, basketkii iyo waxyaabihii ay dhallinyartu ay kaga maarsan lahayd mukhaadaraadka iyo dibjirnimadaba. Maanta wasiir, waxaa noo farxada in himiladaadii ay degmada Gabiley ka hirgashay. Kusoo dhawo wasiir, shaqadii oo socota, mashruucii oo bilaabmay iyo hawshii oo socotaba. Waxaan kugu soo dhaweynayaa degmadii Gabiley iyo mashruucii oo inoo hirgalay.
Ayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.